Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamuud Maxamed Cabdi oo ka yimid wadanka Austria, haddana jooga wadanka Kenya, magaala madaxda Nairobi, xafiisna ku leh Islii, meesha la dhahayo Jam Street. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wacdi wanaagsan oo idin sheego aan ku sadaqaysto waxyaabaha biniaadanka. Ilaahay baa cudur keena, laakiin cudurada waxa looga hortago iyo sida biniaadanku isku daaweyn kara asagoon dhakhtar u tegin, asagoo waxba sameyn. Waxaan idinkugu bilaabayaa marka ugu horeysa, dadka waxaa la yiri waxaa qabtiin wax la dhahayo sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol aa qabtiin iyo allergy iyo gaas. Walaalayaal, waxaas dhan waa la daaweyn karaa haddii Ilaahay yiraahdo, laakiin daawadiisa waxaa ka horeeya maxaa cause gareeyey in cuduradan waxaan yimaadeen. Number one, Soomaali haddaan annaga waxaan cunaa keliya bur iyo hilib. Bur iyo hilibna waa labada na dilay nafsadeena. Kow, aniga maanta hadduu qof ii yimaado uu yidhaahdo, "Walaalow, waxaan qabaa sokor iyo dhiigkar, maxaa lagu daaweyn karaa?" Tan ugu horeysa waxaa waye qofka inuu iska joojiyo, number one, bur inuusan cunin, hilib inuusan cunin, sokor inuusan qaadan iyo malab iyo maxaa la jira timir inta cudurka baxayo, caano inuusan cabin. Waxaa kaloo jirta qofka biniaadanka in habeenkii markuu seexanayo uusan qubaysan karin, uusan cashayn karin, oo biyo cabi karin, oo kareem marsan karin, xataa dumarka laga fogaado habeenkaas. Waxaa aada iyo aada u muhiimsan qofkiiba biniaadanka oo subaxi soo kacay, shaqo soo aaday, isagoo caawa maqhribka guriga yimid, markaasuu isku dayaya asagoo nafta ka socotay inuu casho la siiyo. Haddii casho la siiyana, calooshii waxay noqonaysaa 75 inay ka shaqayso dhiigga caloosha. Teeda kale, Allah subxaana watacaala waxaa jira qofka biniaadanka wuxuu xanuunsadaa markay qoraxda dhacdo. Qoraxda hadday dhacdo, dhiigga gaduudan baa 90% seexanaya. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Saasay tahay, waa aniga xaggeyga aqoonteeda iyo dhakhtarnimadeeda, waa mamnuuc qofka inuu habeenkii wax sameeyo, wax kasta ahaadaan. Marka qofkii haddii uu habeenkii cunto cuno ama uu qubaysto, waa idiin sheegaya, cuntadu waxay dhaawac gaarsiinaysaa, waad la seexanaysaa, wax shiidaya mala, dhiig gaduudna wa jiifaa. Haddaad biyo cabtid, biyihii jirkii wuu jiifaa, waa seexatay, laakiin biyihiisay usoo socdaan, keliya shaqaynaya, wax shaqaynaya maleh. Kaadi haysta imaaneen, waa soo gagawinaya, waxay ku leeyahay, "Walaalu, naga furbaasha, wax na ceshto ma leh." Markaas waxaa dhaawac kaa gaaraya wax la dhahaya prostate, qanjirka soo daaya kaadida iyo ragga biyihiisa ayaa jilci doona hadhowt. Saa darteed habeen waa iska mamnuuc in qofku biyo cabo. Taas waa 100%. Tan labaad, waxaa aad iyo aad dhib kuu gaarayo haddaad habeenka soo jeedid. Sidoo kale habeenka soo jeeditaanka ma wanaagsana, waa aad ay xun tahay, sababtoo jirkii wuxuu rabaa nasiino, nasiinadaas in la galaa la rabaa. Waxaa kaloo kuu soo haray, habeenkii markii la dhaho qofka uu qubaysana, waxaa furmaya maqaarkiisa oo waxaa galaya biyihii iyo saabuuntii iyo wixii. Jirka biniaadankana markuu habeenkii seexdo, Ilaahay wuxuu ugu talagalay wax la dhahayo metabolism ama wax la dhahayo regenerate, jirku asaga inuu isdaaweeyo. Macnihii dhiigga gaduudan markuu 190 seexdo, 10-aa soo harta, waxaa imaanaya wax la dhahayo lymphatic waste ama metabolism. Jirkii waa is daaweynaya, qashinkii, wixii murqihii adduunka. Marka jirka waxaa la rabaa 90 inuu ka soo daayo habeenkii markaad seexanaysa aad dhididid. Marka maxaa dhididaysa haddaad qubays iyo saabuun iyo shaambo iyo kareem aad maris? Saa darteed subaxina waa aragtay, qof kastoo soo kaco kaadi buu tegaya, waxaa la yihahdaa uric acidic. Wixii acidicna jirka xaggaasi ka soo baxayn, wixii wasaqna waxay ka soo baxayeen maqaarka. Tan kale oo ninka ragga inuu iska dhowro xaaskiisa habeenkii waxay ku fiican tahay. Nin saakaad baxday, shaqaad aaday, caawa timid, raashin baa lagu siiyey, waa daalan tahay. Waxa aad samayn kartid ama waxaad awoodid ma leh. Haddaad samaysidna, waxaa laga yaabaa, Ilaahay ka soko, dadku waa kala duwan yihiin, in culeys ku soo fuulo, salaada culeys kaa fuulo, qubays lagaa rabo, dhabar xanuun, daal, kulli. Maxaa faa'iidaa marka qofkaas? Ila waa adigoo baabuur inta ka waday Bambaaso geeya. Marka baabuurka inta ka waday Bambaaso intuu gaar dhex, waa inuu batrool helaa, waa in baabuurka la qaboojiyaa, waa in baabuurka biyo lagu shubaa. Marka adiga saasoo kalea tahay, habeenka haddaad timaad, naso, seexo. Waaga markuu baryo masquul gal, soo kaadi, weysayso, masaajidka tag, soo tuko, imow, xaajiidaada la sheekayso, kabacdi qubayso, kabacdi quraac kala cun. Dadkaad ka qurax badantay, waxaad cuntaa laba quraac, labadaas quraaca Ilaahay ku siista. Hadhowta shaqada haddaad tagtay, waa labisan tahay, nin faraxsanaad.
Dhiigga bini aadamkana wuxuu soo kacaa ama uu xayi yahay markii salaada subax la tukanayo, sababtoo markaasuu qoraxda soo baxaysa, dhiigga markaas uu aad awood u leeyahay, qofkana markaasuu awood leeyahay. Aalamiinta la sameeya, waa la ordaa, waa la shaqaysaa, hurdo laguma noqdo. Dadka maxaa dilaya? Salaaday tukanayeen kulli waa wada seexanayan. Qof hadduu seexdo barqa ama subax seexdo, wuu xanuunsan yahay. Taas koo. Tan labaad oo aniga aad iyo aad aan leeyahay, qofka sokorta qabo, walaalayaal, waxaa jira wax la dhahayo keliyaha xeerta kor saaran, waxaa la yidhahdaa adrenal gland. Adrenal glandkaas, adrenal cortex, wax yar meesha saaran. Qofkii bur cuna, burkaas caloosha waxay u bedelaysaa wax la dhahayo glucose, laakiin glucosekaas hadhowtu isku bedelaya cortisone. Cortisonekaasaan dhiilaa isku bedelaya glucose. Glucoseka waxaa isku bedelaya inaa isticmaasho sokortii oo jirkaaga dhaqaajisid oo alamiinto samaysid oo energy ka heshid. Sokorta waxay u baahan tahay in qofka energy ka helo, laakiin dhibka jira waxay tahay qofka waa casheeyey, buruu ka dharkay, wuu seexday. Marka qofkii rabo free daawa Ilaahay xaggiisa, Ilahay wax daaweyn kare, in uu iska joojiyo bur iyo fruitka macaan oo laisku dhex dardaro, inuu iska joojiyo sokorta lagu daro. Qofkaas 5 beri ka bacdi, Ilaahay dartiis, sokorta way ka baxaysaa iyo dhiigkarka. Dhiigkarkana waa taqaaniin, Ilaahay nooma keeno, dadkan Ilahay caafimaadda siiya. Dhiigkarka waxaa la yidhaahdaa, aniga waxaan usoo qaadaa dhiigkarka aayad Qur'aan oo ku taala kitaabka oo la yidhaahdo: "Wajacalnaa min almaayi kula shayin xay." Wax kasta waxaan ku noolayna biyo. Walaal, jirkaada wuxuu ka samaysan yahay 75% biyo. Okay, 75-ta biyo, biyo ma aada cabin. Okay, see marka dhiigga ku samaysmaa ninaan biyo cabin? Waa qalash. Waa aragtay Yurub markaan joognay ama halkaan joognay, qof kastoo Soomaaliya dhakhtar taga waxaa la yidhahdaa biyo cab. Maxaa dhacday? Biyo male. Hadda ka soo qaad mathalan, yaab laa idin siinaa. Dhalinyaro badan waxaa jirta oo Islii joogto oo bakhaaro iyo dukaamo kulli gada. Dhalinyaradii waxay imaanayaan subaxii waaga markuu baryay 1 saac ay soo galayaan, 12 saac dukaankay furayeen, ilaa duurka laga gaaraya. Hal xabo jabaati ah iyo shaa cadaysoo caba bes, hal koobo shaa cadays. Intaas wuxuu iska ilaalinaya inuu kaadiyo hadduu biyo cabi lahaa oo musqul aado oo dukaanka cidlaayo. Dhibka meeshaas ka yimid. Marka adiga dhan waxaa tahay hydration. Okay, marka dhibka imaanaya waxaa waye waa qofkaas haddana oo dukaankaas ku jiro. Walaalayaal, qofku waxaa ka maqan wax la dhahayo vitamin D, vitamin D3, K2, phosphor, vitamin C, waxaasoo dhan adi ka maqan. Marka qofkii qorax ma arkin. Marka niman dhalinyaradaas waxaan la yaabaa, Allahu yaclam, Ilaah baa baxshay ilmaha iyo guurka iyo uurka baxiya. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaradaas hadday guursadaan in la sugo sanad ama 6 bilood intay gabadha xaaska uur yeelanayso. Ama dhalinyaro aniga imaanayso dhehayso: "Doctor, waxaan rabnaa, daciifaan aragnimadeena, inaa awood yeelana." Maxaa keenaya? Dadki waxay ku jiraan, maxaa la jiray, meel oo aan qorax lahayn, ma dhididayaan, dharkii sunta ah, dukaankii sunta ah way neefsanayaan, asaga dhanna biyo muusa cabin. Marka qofka energy waa garanaysin, qofka biniaadamka hadduu saxaraha tago oo cunto qaato, sahyo qaato, biyo qaato, hadday ka dhammaato oo dhulka ku dhaco oo hydration noqdo, haddii laba galaasoo biyaa loo keeno, xaguu ku shuba? Calooshi wuu soo kacaya. Maxaa soo kicin? Energy. Biyihii baa energy kuu sameynaya, lugihii, gacmihii kuu sameyn. Marka haddaadan biyo cabin, see energy ku lahaanaysaa? Haddana dhibka jiro waxaa waye kulligii waxaa la wada qabaa gaas. War gaasoo maxaa tahay? Gaas waa bacteria oo ah bur ka dhashay, burka ka dhashay, hilibka ka dhashay, wax ka dhashay. Kood waxaa kaloo kuu soo haray oo aad iyo aad iyo aad ula yaabana, walaalayaal, cudurka sokorta la dhahayo iyo waxaa ka horeeya dhiigkarka. Dhiigkarkana waxaa keenayo dadkii exercise sameynin, cunto qalad la cunayo. Waxaa la dhahaa jiro oo nutrition. Nutrition waxaa la yidhahdaa cunto fiicanna cuntid. Aniga dad baa igula dagaalaya markaan dhaho: "Walaal, waa ku barya, hilib ha cunin, caanana ha cabin." Markaasuu ku leeyahay: "See ku dhacdina aniga caano cab waayo, hilib cuni waayo, waa waxaan ku noolahay." Walaalayaal, haddaan mathalan idin siiyo, ka soo qaad geela baa libaax u yimid, wuu ku soo booday, cad buu ka goostay, geelkii baa laga goostay. Ninkii iska lahaa geelka ayaa ka celiyey libaaxi, markaasuu boog bay noqotay meesha. Ma kula tahay meeqa beriyay ku raysanaysaa boogtaas oo libaaxa oo goosta? Ay ka soo qaad bil ama 2 bilood. Ko libaaxi waa soo orday, wuxuu qaniinay libaax kale asagana. Libaaxaas kale meeqa beriyu ku raysanaya asagana ama meeqa bilood? Libaaxaas kale ma raysanaya oo u dhimanaya 3 beri ka bacdi, 4 beri ka bacdi. Sababta ma taqaanin? Libaaxan wuxuu cunaa hilib, boogti waa badanaysaa, gooryaan badanay noqonaysaa, saasuu u dhimanaya. Yaanyuurta iyo eyga, wixii xayawaan oo hilib cunaa, haddii meel laga goosto ma bogsoonayso, waa u dhimanaya 3 beri ilaa 4 beri. Laakiin geeli wuxuu cunaa cagaar, wuxuu cunaa geedo, Ilaahay baa marka bogsoonaya. Waxaa la yidhahdaa alkaline.
Okay, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay marka sokortu ma aha sokor aad cuntee, waa burki oo loo bedelay sokor iyo dhaqdhaqaaq la-aantaada iyo adigio iswaayo, stress aan gooni ah oo meeloo ka yimid ay jirin oo isku furay. Teeda kale, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaa kaloo keena, maxaa la jiray, sokorta iyo dhiigkarka iyo kolesteroolka. Waxaan qofkii yoonkii saddex mar saxaroonin ilee biyo ma cabtiin. Marka saxaradii waa inay kaa timaadaa yoonkii laba mar ilaa saddex mar. Waan quraacday, ma saxroon. Waan qadeeyey, ma saxroon. Waan casheeyey, ma saxroon. Haye, xagee la aada? Ii sheeg. Maalinka dambe waa quraacday, waa qadeeyey, waa casheeyey, ma saxroon. Saxarada xagee ku dhigtay? Caloosha. Okay, marka dhibku intuu ka yimid waa biyo cabid la'aan iyo musqul la'aan. Tan kale, aniga waxaan idinku waarinayaa oo waanadu aad u fiican tahay, walaalayaal, mar kastoo cunto cunaysiin ka hormariya maraq ama shaah kul, kabacdi cuntada cuna. Haddaad maqasheen ama haddaad aragteen, tusaale idin siinaya. Ka soo qaad markaad maqaayid heer sara oo qaali ah aad tagtid, aad raashin dalbatid adiga xaaskaaga, intii raashinka lagu sameynaya maraq aadan dalban baa lagu keenaya. Maraqaas muxuu yahay? Appetizer oo ah annaga caloosheena waxaan ku leenahay gudaha waxa la dhahayo small intestineka hydrochloric acid, pepsin waxa la dhahayo, wix burburinaya acidkaas. Marka maraqaas markaa cabno, hoosoo u dejinaya caloosha, acidka hoos u dejinaya, boos buu u banaynaya. Marka maqaayadaas wax badan baan ka cunaynaa, lacag badan baa nagala sameynaya. Laakiin maqaayad Soomaali haddaad tagtid oo maraq lagu siiyo, aad cad hiliba iyo laba saxan oo saxan bariis lagu siiyo, isla markii maxaa kugu dhacaya? Waa direct jaa saxanka waa kugu buuxsan. Teeda kale, in sokortu ay qofka ku dhacdo ama cholesterol ku dhaco, Ilaahay ka sukow, mathalan baa idin siinayaa burka sababtay u taa idiin sheegaya. Waddanka la dhahayo Talyaaniga, ninka Talyaaniga subax markuu soo kaco ilaa habeenkii rooti buu isticmaalaa. Markuu subax soo kaco ilaa habeenkii wuxuu isticmaalaa baasto. Markuu subax soo kaco ilaa habeenkii wuxuu isticmaalaa pizza. Laakiin ninkii Talyaaniga ah markii maanta saxan pizza loo keeno, laba cadow ka qaadanayaa, uu iska dhaafaya. Ninka Soomaaligana keligiisaaba ku filan bahasha pizzada. Taas waxay caddaynaysaa in qofka bini aadamka la ogol yahay 30 ama 25 gram oo ah carbohydrate oo bur ah. Adiga maxaa qaadatay? 200. Sokortii isku ride adiga, cudurkii isku ride adiga. Ninka Talyaaniga haddii saddex rooti loo keena, cad yar buu ka goosanaya, inta kale waa dhigaya. Maxaa? Qiyaas buu qaadanaya. Baastada sidoo kale wax yariisa un dhigaya, khudrad waxaa reeya. Laakiin annaga saxankan loo buuxina, saxankii waa buuxa. Yaa marka isku riday sokortii, cudurka isku keena? Adig. Ingiriiska wuxuu yidhaha, "What you eat, what you are." Waxaad cuntaata. Teeda kale, waad aragteen hadda adduunka inuu isbedelay. Tusaale idin siinayaa, gabdhahan yararka hadda, Ilaahay caafada siiye, waxay caadada ugu timaadaa markay jiraan 9 sano hadda. Maxaa keenay? Waxa la dhaho hormone imbalance. Waxaa keenay dumar gabdhaha inay cayilaan oo zaaid isu cayilaan. Waxaa keenay kaniiniyin la qaato iyo waxyaabo ay jirkooda gelinayaan aan awoodda jirka bedelaysa. Okay, marka hooyooyinkeen horena caadada waxay u imaan jirtay 12, 15, 16, 18 imaan jirtay. Haddana gabdhaheena sagaal imaanaya. Gabar kastana hadda waa cayilanta. Maxaa dhacday? Habeenkii bay cunaan, subaxii waa la seexdaa, lama quraacdo. Teeda kale, xataa waalidiinta oo aan la yaabanahay oo halkan joogta oo meel kasta ha joogaan, waa qalad cunug iskool aadaya ama dugsi aadaya subaxii oon quraacan. Soo wax ku baranaya? Ii sheeg. Haw, cunugii oon biyo cabin, raashin kulan cunin, waxba cunin, aad geysid dugsi ama iskool geysid, cunugii jirkiisa qaleel oo energy male. How can he learn? Sidoo wax u baranaya markaas? Tan kale, walaalayaal, waxaa la yidhi kulli cudur jaa fi lmacida baytu daa. Cudur oo dhan wuxuu ka yimaadaa 80% caloosha. Walaalayaal, calooshana waxaa keenaya, waxaan haysanaa, haddaad taqaaniin, Soomaaliya markaan joognay waxaan ku saxaroo jirnay kadaloobsi. Kadaloobsigaas wuxuu keenayaa in caloosha wasaqda ku jirta ay soo baxdo, si saxarada si nadiifa adoon riixin oo dhibaato marin ay ku soo baxdo. Laakiin hadda annaga waxaan raacnay Yurubiyankan raacnay, waxaan soo gadanay tuuji wax la dhahay ama lagu fadhiisto. Marka nin kursi ku fadhiya, nin tuuji ku fadhiiso u saxaroona baa la isweydiiye. Ma lagu kor u qaadaa? Ma boodboodaa? Ma muxuu sameynaya? Sheeg. Ilaa dabada ma furno kursiga ku fadhida. Laakiin markaa kadaloobsatid oo jilbihii caloosha soo saartid, it's clean. Saxarada dhinacaasa ka baxaysaa, waa dhamaatay, waa neefsanaysa. Qof haddaa aragtid qalal qaba, qof haddaa aragtid sokor qaba, qof haddaa aragtid kansar qaba, whatever qofka uu qabo, aniga waxaan u qaadaa kulli cudur jaa fi lmacida baytu daa, 80% caloosha, 20 tobanna waxaan u qaadaa lafdhabarta, spinal cordka, tobanna waxaan u qaadaa maskax ahaan.
Stress asaga isku furay. Marka walaalayaal, waxaa la dhahaya sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol 5 casho ama 10 casho iskaga daaweyn kartaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Jooji burka, jooji hilibka, jooji caanaha, jooji malabka iyo sokortii. Waxaas waad dhehaysid malabka waa la sheegay, waa la sheegay, laakiin horta isnadiifi. Waxa la dhaha jira detoxify jirka, horta wasaqda ka nadiif. Marka ka nadiifis kabacdi malabka iyo rootiga iyo canjeerada waxaas u soo noqo, laakiin marka hore you have to clean your inside. Waxa la dhaha jira gastrointestinal tracts, waa caloosha wax aan samaysa uurku jirka oo dhan, ma fahanta? Marka walaalayaal, dhiikar, sokor iyo cholesterol iyo allergy iyo gaas waxaa keenaya sabab u ah Ilaahay ka sokow. Adiga kaniinaha qaadan, cirbadaas ku durin, waxbaa samayn, u tag, bedel nolosha maalmeedkaada, life stylekaada aad ku jirtid bedel. Aniga waxaan la yaabanahay ilmaha waxaa la siiyaa subax markay soo kacaan cornflakes iyo Weetabix iyo caanaha loogu shuba, ilaa habartin wax karaysa maragtee. Marka cornflakes iyo Weetabix maxay yihiin? Warshadaa samaysay, wax faa'iidaa cunugu leema. Aniga waa layla dagaalamaa, waxa la yidhaha, "Doctor, see caano ku diiday? Caanaha waa calcium." Okay, geela markuu wax dhalo, hooyadana ay cunug dhasho, labadaba waxay cabaan naaska hooyo. Naaska hooyo waxaa laga helaa caano kulul oo qandac. Caanahaas marka waxay korinayaan jirkaaga awooddiisa. Ko geelii marka 2 sana hadduu gaaro, wuu iska joojiye caanihi. Okay, kabacdi wuxuu cunay caws. Sow ku dhacda marka geelkaas inuu lafa lahaado oo weynaado oo xay noqdo? Dadku waxay ugu jawaabayaan ee asaga xayawaan waaye. Okay, hadduu asaga xayawaan yahay, caanihiisa iyo dhiiggiisa iyo hilibkiisa cuntaa. Okay, caanihiisa, hilibkiisa iyo dhiiggiisa aad cuntaa. See marka adiga aad u samayn weyse, waxu samayn weyse sida geelkoo kale inaad cagaar cuntid? Sultan kuu sheegay, xataa haddii qof geelka cad laga goosto, cagaar cunaa, wuu isdaaweynaa jirkiisa, alkaline baa layidhaha. Marka walaalayaal, muhiimadda dhan waxay tahay waa in la iska joojiyaa burka iyo fruitka macmacaanka oo sokorta lagu darsado iyo waxyaabaha qabow oo jalaatada ah iyo waxyaabaha habeenka la cunayo lala seexanayo. Taasaa dhibka keenayso. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Aniga waxaan xasuustaa hadda nin Soomaali baa jiro, Ilaahay cimri dhaaf ha siiye, oo hadda kaa kuma tegey oo shiikh ahaa oo aniga Ilaahay ii keenay Oktoobarka hadda. Ninkaasna 2015kii ayaa waxaa la yiri, "Waxaad qabtaa sokor iyo dhiikar iyo kansar, labada lugood baa lagaa goynaya." Subax buu seexay, subaxi dambena in laga gooyay. Habeenkiina ninbaa u yimid, wuxuu yidhi, "Adeer, haddaad sokor qabtay lugaha ayaa lagaa goyn, hadhowt waa u dhimanaysaa." Ninka waa ka soo cararay. Ninkii muddo 5 sano ah wuxuu saarnaa sariir iyo kursiba ku fadhiya, ma socon karin. Ilaahay baa marka ninkii waa iimaan, masaajid buu ahaa, wuxuu yimid Islii buu yimid. Islii baan ku arkaa soo soconaya oo bir shilkaa wad. "Adeer, maxaa kugu dhacan?" Dhaso. "Adeer, sokor iyo saan gashay." "Adeer, kaale," baan dhahay, "aan ku caawiya, kaa sadaqaysta." Xafiiskaygaan keenay computer raba ku. "Adeer," waxaan dhahay, "Ilaahay cimriga ku sii, caloosha iyo lafdhabarta ka jirantahe, lacag yar keensa, inta kale anaa ku siinaya, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo." Ninkii maantayta wuu socdaa, wuu ordayaa, wuxuuna joogaa Kakuma. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim. Qofkii rabaha u tagaa soo fiirsha. Ilaahayna lugihiisu ku socdaa wixiisa, ma fahan? Marka wax kasto aad samaynaysiinna, walaalayaal, Ilaahay tala saarta. Waxaan Ilaahay samayn qof hagaaga wax hagaaga iman. Ereyga la dhahay laa xawla walaa quwatana waa shayga ugu muhiimsan. Kow, waxaan kaloo idiin sheegaya, walaal, aan kasii hilmaamay, waa ku baryaa qofka bini aadanka. Waxaa la yidhi, "U quraaco sidii nin boqora, u qaday sidii nin taajira, u cashay sidii nin baahan." Sababtoo baahida haddii lagu seexdo, calooshii jirkii dhan waa nasanaya. Marka tan ugu sii daran oo aad iyo aad ula yaabana waxaa waaye, walaalayaal, hala joojiyo burka iyo sokorta. Dad baa hadhowti telefishinka dhegeysan doona, dhihi doona, "Doctorkan siduu ku yiri habeenkii yaa la cashayn, habeenkii yaa la qubaysan, habeenkii biyaa la cabin, habeenkii yaa la kareen warsan, habeenkii xaaska yaa loola sheekaysan?" Marka proof baan idii hayaa. Wax kastana waxay leeyihin proof, waa in la baaraa. Qof kastoo bini aadana waxaa ku waaninaya, hadduu salaada subax tukado, waa inuu socdaa. Markuu soo socdo oo soo dhidido, gurigiisa yimaada, quraacdiisa cunaa, labadiisa quraac cunaa, kabacdi shaqadiisa aadaa. Yaa lagu noqon sariirta iyo jiifka. Ko waxaan kaloo aad iyo aad idinku fasirayaa wax la dhahayaa jiro hormone imbalance. Hormone imbalancega badanaa dumarka iskale iyo raggaba biniaadanka. Walaalayaal, dumarkiina oo iscadaynaya Oo jirka maqaarka dhaqaya waa wax yaab leh. Maxaa dhahay, walaal? Jirka bini'aadamka marna waxaa la dhahaa shan orgaan, marna lix orgaan. Orgaanka ugu weynna waa maqaarka, 65%. Walaalayaal, 65% haddaa iska dishid oo aad karee marisid ood caddaysid, maxaa faa'iida? Ogow, maqaarka faa'iidadiisa idiin sheega. Number one, haddaad subaxi bannaanka soo baxdid ama habeenkii, yaa kuu sheegay inuu qabow jiro, inuu kuleel jiro? Maqaarkaa kuu sheegay. Yaa markaad soo baxdo blood pressurekaaga saxaya? Maqaarkaa saxaya. Maqaarka waa kan keliya oo wixii jirka wasaq ku jira ka soo bixiya. Qayb kastoo ka mida orgaankaagana waxay ku taallaa qayb kamida dermatome oo maqaarkaada ku taalla laga xukumaa. Walaalayaal, haddaad aragtiin qof bini aadana oo maqaarka finan kaga soo baxday, ama dumarka haaraha, ama meel boog ah ama meel kale, walaalayaal, hala iska daaweeyo caloosha oo ku jira gooryaamo badan. Wax kasto aniga waxaan u qaadaa laba shay baan dhahaa dadka biniaadanka cudur wey, cudurkaas oo ah gooryaamo. Gooryaamadana waa idiin fasiraya oo maanta aqoon baan idinku zaa'idinaya. Walaalayaal, waxaan maqalnay waxa la dhahaya antibiotic. Antibiotic waxaa la yidhahdaa, maxaa dhihi jiray, qalajiye sida Soomaalida. Marka ereygaasa macnaynayna, anti waa ka hortag, biotic waa biology, waa wax nool. Marka qofka waxaa la siiyaa Soomaali ahaan ka hortagga wax nool. Marka antibiotic waa marka waay marka qofka loo siinayaa ka hortagga wax nool. Marka walaalayaal, waxa nool oo idiin siinaya waxaa weeye, number one waa germs. Germisku waa wax nool, waa cayayaan, waa gooryaan. Laba, waxaa lagu siinayaa bacteria, waa gooryaan, waa cayayaan. Saddex, waxaa lagu siinayaa infection, waa gooryaan, waa cayayaan. Afar, waxaa lagu siinayaa virus, waa gooryaan, waa cayayaan. Kuwana indhahagaa ku arki kartaa, kuwana microscopeka ku arki kartaa. Marka antibiotic waxaa weeye ka hortagga waxa nool oo dhan. Marka annaga cudurkana haysta 80% waa gooryaan iyo waxaana haysta pollution. Pollution waxaa la yidhahdaa, pollution waxaa la yidhahdaa hawada. Hadda sida coronavirus oo kale, waxaa la iskaga qaadaa sanka, waxaa la iskaga xirnaa gacmaha, hawada la iskaga qaadaa, waa virus, ma fahamti? Marka annagii waa in aan ogaanaa waxa gooryaanka noo keenayo, aan ka fogaanaa. Gooryaanka wuxuu jecel yahay macaanka iyo hilibka iyo burkuu jecel yahay. Ilmaha yararka markii loo soo dhigo saxan spinach ku jirto, cagaar iyo qaado, iyo markii loo soo dhigo chips bomas iyo yaanyo guduudan loogu daro, cunug wuxuu aadayaa tan guduudan oo aadaya, tan kale ma aadaya. Maxaa dhici? Calooshii baa gooryaan ku jira. Bini aadanka laba maskax buu leeyahay, maskaxda kore iyo caloosha. Caloosha gooryaan baa ku jira, maskax buu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay cunuga, haddaad cunto waa ma tagaynaa, naga jooji. Marka cunug wuxuu aadayaa tan guduudan, gooryaankaana jecel. Marka walaalayaal, muhiimadda waxaa waaye in wixii keenaya dhibka aa iska joojisid. Ma aha inaad daawo tagtid, dhakhtar tagtid, lagu qala, wax lagu sameeyo. Iska jooji adiga, isa sax, wixii nafaqa ah cun, wixii jirka u baahan yahay. Hadda ka soo qaad marka tiya usoo noqonaynaa caanaha. Marka geelii 2 sano ka bacdi markuu nuugo geel cagaara cun. Marka dhakhtariintana waxay dhaheen calciumka waxaa laga helaa caanaha. Bal soo baara meesha tingala, calcium waxaa laga helaa 12 vitamiina oo jirka oo banaanka laga helo, khudradaha laga helo, cagaarka laga helo. Maahna lagama helo calciumka caano. Caanaha calciumka laga helo waa kan hooyo laga nuugo oo very important ah, oo xadiis ah oo Rasuulka alayhi salaam yiri 2 sano hala nuujiyo. Ma fahanta? Marka walaalayaal, caruurta ka joojiya caanaha iyo sokorta iyo macmacaanka iyo burka aad siinaysid. Waa very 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 dangerous. Ko waxaan kaloo idii hayaa oo aad iyo aad idinkuu sameynaya, walaalayaal, qof kastoo bini aadan waxaa waajiba subax markuu soo kaco inuu galaas biyo cabo. Musqusha tag, soo weysay, soo kaadi, soo noqo, galaas kale biyo cab. Bax, laba sunnaad tuko, ka bax, galaas biyo cab. Bax masaajidka, soo tuko, soo noqo, galaas biyo cab. Jaa 2 litiroo biyo cabtaa, jirkaada waa dhaqda, ama 1 litir bara qabtaa, jirkaaga nadiif wey. Marka waay marka dadka Soomaalida aysan u cabin biyo? Ila dhakhtar kastoo tagto wuxuu ku leeyahay biyo cab. Haye, carruurteena hadda maxay noqdeen? Mid buuran iyo mid caataa, dhex ma jirto. Buurka maxaa keenaya? Habeenkii laqayaan iyo wax qaboobi cunaya. Caatada maxaa keenaya? Wiswislo waaye. Maanta dhan wuxuu cunayaa keliya buruu cunaya, wuxuu korinayaa gooryaankaas. Cunugii waxaa la siiyaa raashin fiican, wax fiican, mana cayilayo, mana socdo. Maanta ugu dambaysa islaam baa ii keentay wiilkeeda sidaasoo kale ah. Markaasaan dhaha, hooyo, ninkan waxaa ku jira toddoba xaba ilaa sagaal xaba gooryaan baa wax la cunto. Waa runtaa. Cunugii yariiska wuxuu qaadanayaa okiyaale oo waxaa loo gelinaya indhaha, okiyaale loo sameynaya. Waxaa keenaya okiyaalaha waxaa ka maqan ironka, zincka, phosphorka, vitamin C. War ilmaha khudrad ha la siiyo, war ilmaha wax fiican ha la siiyo.
Burkaan aa kala daba ordaysiin ma jirto. Anna dadku waxay ku leeyihin, "See ku dhacday? Annaga waxa cunno dhan bura, see nooga goyna? Wax kasta waa bur iyo hilib iyo caano iyo sokor. Intaas haddaan iska goyna, maxaa cunaynaa?" Aniga waxaan idiin sheegayaa sir fiican baa idiin sheegaya oo ah, ma maqli jirteen waxa la dhahay bocor, bocorka tito gaduudan oo dheer? Hadda bal Soomaalida ugu bishaarayna. Bocorkaas katitoga oo weyn oo jaalaha Soomaaliya, markii dhexda laga jeexo waxaa ku jira miro oo calaq ku dhegan yihiin, wax yar ku dhegan yihiin. Walaalayaal, mirahaas waxaa lagu daaweeyaa, Ilaahay wax daaweeye, dadka bidaarta qaba, tinta usoo baxaysa haddii Ilaah yiraa. Taas anaa gacanteeda Ilaahay ku daaweeye, anaana og. Ko nimanka habeenkii usoo kaco kaadida oo qanjirka prostateka dhibka qabo, hadday bocorkaas cunaan ama saliiddiisa cabaan, Ilaahay baa caafimaad siinaya. Qof kastoo dumara oo ilmo dhala oo naaskeeda caano lahayn, hadday bocorkaas mirihiisa cunto ama saliiddiisa ay cabto, laba ilmo kale naas siin kartaa caanaha, caanaheeda, naaskeeda caana siin karaa ilmo kale. Ko qof alle qofkii sokor qaba, bocorkaasaa ka joojinaya haddii Ilaah yidhaah. Qof alle qofkii blood pressure qaba, bocorkaasaa ka joojinaya saliiddiisa ama wax. Qof kastoo dumaro maqaarka ka jiran, haare qaba, fin qaba, bahashaasaa ka joojinaysa. Waxay leedahay omega 3 fat wax la dhahayo, nutrition bay leedahay wax ka wanaagsan. Xataa waxay daaweysaa, Ilahay dartiis, kansarka. Waa bocorka mirihiisa keliya. Ingiriiskana waxay dhahaan pumpkin seed ama pumpkin seed oil. Ko waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad u fiican dadka ugu xun oo aan aad ula yaabana waxaa weye waa dadka allergyga qaba, indhaha madmadow, qufacayo, samboorka qabo. Walaalayaal, qofkii samboor iyo maqaarka ka jiran ama hergab qaba ama allergy qaba, walaalayaal, dhib wuxuu ka jiraa beerkaaga. Mogta Ilaahay wuxuu noo sameeyey hal organ oo annagana nadiifiyo. Wax alla wixii soo gala jirkeenna waxay soo maraan beerka. Wax alla wixii soo baxaya qashinna beerkay soo maraan. Waxaa la yidhahdaa nadiifiya. Okay, repair and grow, wuuna hagaajiya, wuuna sameeyaa. Marka walaalayaal, beerka wuxuu Ilaahay ugu talagalay 72 saacadood qofka inuu beer cusub yeesho, sababtoo wixii jirkaaga sun ku jiray oo dhan baa ku dhacaya. Haddii aad sifeen weyso, wuxuu gelinayaa keliyaha, caloosha, beeryarada, xameytida, waxaas u dhigaya. Marka qofka marka suntiyaa ka badanayso, maqaarkiyaa marka ka soo baxaya. Ma maqasheen dad la dhahayo waxay qabaan suulka ka baqbaqay ama boogaa bagsan weyse dadkaas, ama gacmahay isfiilita ka qabaan? Waxaa jira waxa la dhaha jira leaky gut. Leaky gut waxaa la yidhahdaa caloosha qayb ka mida ayaa fakatay, ama waxaa la dhahaa jira uric acidic oo ah kaadidaadii oo ku noqotay, maxaa la jiray, dhiigga. Saa darteed waxay ka soo baxaysaa maqaarkay ka soo baxaysaa. Marka walaalayaal, dhakhtar iyo waxbaa tegin, calooshaada sifay, gooryaanka iska dil, beerkaagana nadiif ka dhig. Tan kale walaalayaal, isku daya qof kastoo bini aadana saacaddii ama labadii saacadood hal galaasoo biyaha inuu cabo, ama shaah ama fruit ama maraq ama biyo. Jirkaa u baahan energy wey. Okay, waxaa kale ugu muhiimsan oo aan idiin sheegay waxaa weye, walaalayaal, yaa la cashaynin habeenkii. Habeenkii cashada waa aniga waxaan aada u jeclahay in sanadkiiba laba mar baan tagaa magaalada la dhahayo Bambaasa. Waxaan u tagaa inaan biyaha badda u tago baaga markaa salaada subax la tukado, aan soo cabo, maxaa la dhihi jiray, saddex qumba afka soo gashto biyaha cusbada oo badda ah. Biyaha cusbada badda waxay ku fiican yihiin oo waxaa la yidhahdaa sea salt, cusbada badda waa kan keliya oo jirkeenna awood siisa, dhiiggaagana cholesterol la'aan ma dhaqaaqo. Cholesterolkana waxaa laga sameeyaa cusbada. Dhakhtariintana waxay idiin diideen cusbada. Cusbada la diidaya waa midda cad oo commercialka ah oo businesska ah, laakiin cusbada badda iyo cusbada jira la dhaha jira Himalaya salt. Himalaya salt iyo cusbada badda waxaa lagu daaweeya dhiigkarka, cholesterolka, sokorta, kansarka. Intaas waa lagu daaweeya. Maxaa dhacay dheh? Markaad oysid maxaa kaa imaanaya? Ilin. Ilintaas dhedhemi, waa cusbo. Markaad dhididid maxaa kaa imaanaya? Dhidid. Dhedhemi, waa cusbo. Markaa kaadisid waa cusbo. Markaa saxarad waa cusbo. Marka jirka cusbo la'aan maba shaqayn kara. Waxaa idin dilaya, nafta idin keena, cusbaha cunin waay. War waxaa soo gadatiin waxa la dhahaya Himalaya salt, Celtic salt iyo sea salt, badda cusbadeeda iyo Himalayo buurta ugu dheer cusbadeeda oo gaduudan, oo gaduud ah. Midda cad lama rabo. Xataa galaas biyaad ku darsan kartaa, qaado yar waa cabi kartaa, wax dhiba ma gaarsiinayso. Dadku waxay ku leeyihin cholesterol qabaa. Markaas war cholesterol ma jiro wax la dhahayo. Waxaa jira beerkaaga inaad nadiifisid oo clear ka dhigta. Ko qofka bini aadanka ah Waxaa laga rabaa yoonkii inuu 5 liitar oo dareere ah. Guri kasta iyo meel kasta oo la joogo waxaa Ilaahay u sameeyey dariishad ama albaab oo laga neefsado. Afar shay baa jirta, saddex shay baa jirta qofka bini aadamka uu necessary u yahay, muhiim u tahay. Kow waa oxygen, laba waa water, saddex waa potassium oo cusbada ah. Saddexdaas jirka hadduu qofka hadduu waayo, waa Ilahay baa wax dilay, waa loo dhintaa saddexdaas. Oxygen la-aan qofka waa dhimana, biyo la-aan waa dhimana, cusba la-aan waa dhimana. Marka saa darteed waxaa muhiima qof kastoo bini aadan inuu neefsado oo dariishadaha furo oo socdo oo dhidido. Aniga waa ila yaabaysan, qofka bini aadamka waxaan ka rabaa yoonkii inuu 45 kilomitr socdo. 45-ta kilomitr waxaa laga wadaa macnihii inaad dhaqdhaqaaqdid. Waad quraacatay, kuma socon. Waad qadaysay, kuma socon. Waad cashaysay, kuma socon. Maxaa faa'iida? Aawo cuntadii? Cuntadii waxaa la rabaa wixii fiican qaat, wixii iskaarkana oo wasaqda ahna soo daaysa. Maalintii labaad laba. Waxaan xasuustaa telefishin aan marka hadlayay baa nin iga soo wacay. Markaas wuxuu yidhi, "Doctor, habeenkii markaan seexanayo qoorta maahane iyo afka maahane, wixii ka dambeeya dhan tabarta waxaa ka tegayso, dareenkaa ka tagay. Marka markaasaan cudubilaystaa aan waxaan dhaaw dhahay waa dhiman doontaa, wixii dhan dareenkaa ka tegay." Ninkii marka taleefka ku jira su-aal baan weydiiyey, "Adeer, yoonkii meeqa mar baa saxarootaa?" baan dhahay. Markaasuu yidhi, "Adeer, saasaa dhihine, isbuucii labada isbuuc dheh." Marka saxaradii qofka hadday ku dhegto waa cudur. Xataa dadka qalala, epileptiska qaba, ilmahaas autismka qaba, waxyaabo badan oo dadka nervous systemka ku saabsan oo dhan waxaa keena, maxaa la jira, caloosha fadhida oo saxaro la-aanta ah. Okay, marka qofka aan biyo cabin, cunto fiican oo dareera aysan cunin, soo u saxaroona. Marka tan kale oo aad iyo aad iyo aad kaga waaninaya waxaa waaye, walaalayaal, iska joojiya burka. Haddii kale usbuucii hal mar cun ya, maalinta Jimcada bur cun, canjeero cun, hilib ariyo maraqiisana cab iyo wixiisana cun, laakiin 6da berioo kale ha cunin. Qofkii sokor qaba waa in uu joojiyaa burka, zaaid zaaid burka u joojiyaa, iyo hilibka iyo macmacaanka iyo caanaha. Sokortu cudur ma aha, laakiin adaa isku keenay, Ilaahay ka sokow. Iska jooji waxyaabaha keenay. Marka pressureka lagu sheegayna waa xididada jirka oo canjeeradii aada cuntay, jabaatiga. Horta hore hal mithaal aan siinaya aada u fiican, maadaama aan sheekaysanayno. Walaalayaal, qofka hooyada markay canjeerada dubayso oo ay digsi ka soo qaado dabka oo saxankayga ku dhaco, isla markii iyadoo kul haddaan shaah kulul ku shubo ama maraq kulul ku shubo, way jajabaysaa canjeerada. Jaa marka laba kuleel baa isasha, waa laqi karaa, ayadoo khafiif bay tegaysaa aan ruugin. Laakiin canjeeradii labaad baa liigu riday, xaggaas baan iska dhigay, musqul baan tegay, waa soo cadis, waa soo noqday. Canjeeradii kale, canjeeradii usoo noqday, canjeeradaas aan 5 daqiiqa ka maqnaa markaan usoo noqday, haddaan shaah kulul ku shubay, maraq ku shubo, ma jajabaysaa? Maya, way isku dhigtay. Marka wax kasta oo bur lagu daro ama bur lagu qaso way isku dhigaan. Marka saa darteed xididadaada wax la arteria la jiro. Aniga kuma macnay af Laatiinkan iyo Ingiriiska, waxaan idinkugu sheegaa dad Soomaaliya oo kale caadi ah, si af Soomaali aan idinkugu fasiro. Marka xididada dhiigga marayay ayaa waxaa soo galaya, ama xididada kale tubooyinka waxaa soo galaya cajiinkaas. Cajiinkaas hadhowt meesha ku dhegaya, qofka waxaa leeyahay dhiig kar baa qabtaa, sababto wadnihii ma u imaanayo si fiican uma daynayo, maxaa la jiray, dhiiggu ma soo daynayo. Markaasoo qofka wadnaha istaagaya ama wadna xanuun ku dhacaya. Walaalayaal, xataa mathalan baan idin siinaya ninka Soomaaliga oo ordo oo la yidhahdo Mo Faarax, wuxuu ordaa 10,000 oo ordaa. Waxaa kaloo jiro nin Jamaicano 100 orda. Marka labadoodii waa laba bini aadan oo Afrikaana. Hadday isla ordaan 10,000, yaa daalaya? Waxaa daalaya ninkii Jamaicaanka. Sababta maxay tahay oo ninkan Mo Faarax u daali waayo? Mo Faarax wuxuu cunaa cunto oo gacanta ku karshay, aan warshad laga keenin, aan qof aan saliid lagu shiilin. Laakiin ninkan wuxuu cunaa chicken iyo chips iyo wuxuu cunaa Fanta iyo cola, oxygenka jirka ku yar. Laakiin ninkan Ilaahay u ogolaaday inuu cunto natural ah oo dhulka ka baxda, qorax ku dhacda, hawo ku dhacda, biyo lagu karshay, aan saliid lagu shiilin inuu cuno. Kabacdi jirkii waxay siinaysaa energy, oxygen. Saa darteed wadnihii iyo xididadii waxay sameynayaan inay isbedelaan, ay oxygenka qaataan ilaa lugaha ilaa madaxa ay kala socdaan. Laakiin ninkan calooshii baa waxaa fadhida matoorkii, chicken iyo chips iyo cajiina fadhida marka iyo Coca-Cola iyo acidic. Mala socotin waxaa la dhaha jira acidic iyo alkaline af Ingiriis ahaan?
Acidic waxaa la yidhaha wixii aashita leh, wixii aashita leh iyo wixii leh, maxaa la jiray, alkaline, cagaar. Marka haddii acidicaaga bato, waa jiran tahay. Haddii cagaarkaaga bato, waa caafimaad qabtaa. Waxaa la dhaha jiray pH-ka. pH-ka qofka waxaa laga rabaa 7 inuu gaaro, oo ah green, waa cagaar. Marka oxygenkaaga waa inuu semberi free yahay, wadnahaaga xididadooda free yihiin oo isbedeli kara jirka biniaadamka. Marka energy waxaad ka helaysaa cunto nadiif ah oo aan lagu darin sokor, saliid lagu shiilin, wax lagu shiilin, oo natural u karsataad cunto. Marka walaalayaal, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Saa darteed waxaan idinkula hadlayaa sida qof saaxiiba aan la sheekeysanayo. Igan raalli ahaada, macnihii uma hadlin sida nin dhakhtara, uma daldalmin, laakiin qof Soomaaliya oo aan la sheekeysanayo caadi wax u fasirayo waay. Laakiin qofkii rabo inuu aniga soo raadiyo, Kalsan TV-gaas teleefonkooda aad helaysaa, aad kala soo xiriiri kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.